Doorashadii maanta Beledweyne wakhti badanaan sugaynay, weligeen ma arag, ciraan nagu taalo, waayeelaan nahay. Doorashana weligeen ma arag, meel ka socota ma arag, qof iyo cod ma arag, dad saf ku jiro ma arag. Waa la sheegay adduunkay ka dhacaysay halkaas markay maraysa. Laakiin Sambalooli iyo Cali Guudlaawe iyo Harte Abgaal iyo Cali Madaxweyne danu uguma jirto iyo Sharanshuur. Haddaan idiin sheegaa, social media ka wada buuqan waa banaanbaxan. Horta haddaad aragta reer tolkeeyo caraysanoo miidiyaha joogo, wax fiican oo dalkii dadka u danaha socdo, wallaahi cashiraan maanta ku siina baro. Haddaad aragta reer tolkeeyo calama sito oo faraxsan, leefleef iyo wax cad nin weyn ahayno cad quureed aha horta meesha yaallo. Haddaad reer tolkeeyo xanaaqsan aragtana, leefleef iyo oday dhaqameed saxiixiisaa dhammaado, wax weynaa socdo. Haddiina marka adinka danu idinkugu jirin oo wixii hoosoo oo quurweytada ahay aad ka wayseen, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay dan ugu jirtaa wixii Beledweyne ka dhacay. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay dan ugu jirtaa. Horta maalin walba annagu qofna ma qanci karno, qolana ma qanci karno, laakiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxay ku faraxsan yihiin maanta maamo 70 jira iyo 15 jir saf ku wada jiro oo sanduuq cod ku dooranayo guddoomiye gobol, guddoomiye degmo, guddoomiye xaafadeed, baarlamaan goboleed, baarlamaan federaal, oon maanta lalahayn odigii saxiixa lahay iyo dhowr qof oo qoryisadatiyo dhowr saraakiila waxbaa la boobo, lacagaa la qaata aan la dhehayn, oo lacagtii maanta Beledweyne ilaa iyo laamiga Jawiil lagu dhisoo haayo oo buundadii qowlada weligeed jabnayd lagu dhisoo hayo, lacagtii nabadoonku qaada jiray. Adinku waa iska bannaan bixi kartaanoo de waxa waye ergaa laydinka dhigay, waxa waaye taleefka wax ka fiirida horta meesha ka baxdee banaanbixiinu macno ma lahan. Laakiin dadku intay xaafadaha ka soo baxeen soo Beledweyne maanta intay jidadka safaf dheerdheer galeen ma codaynin. Doorashadu waxay tahay xaba nagama gelin. Africa o dhan musuq maasuq ka jiraa. Waan ognahay ninka madaxweynaha noqona in lasii ogyahay, waan ognahay ninka guddoomiyaha gobolka noqona in lasii ogyahay, waan ognahay ninka xildhibaan noqona in lasii ogyahay. Laakiin waxaa muhiim ah inaan la dhehayn lacag Imaaraadka laga keeno 26 milyan aha lasoo dejiyo lamagalaaya lagu jiraa, inaan lalahayno waayeel iyo ciroole iyo tinmadowba saf horta lagu wada jiro. Ciddii marka bannaan baxayso, ciddii buuqayso, ciddii afayeen hiraaba, ciddii isbaari joor u taalla, waxba nagama gelin. Laakiin annaga waxaa noo muhiima dadku intay yimaadiin inay na isdiiwaan geliyaan, na codeeyaan. Wallahi cidda xataa wax noqonaysa xaba nagama gelin, muhiim maaha. Cidda wax noqonayso oo ama guddoomiye gobol noqonaysa ama guddoomiye degmo ama baarlamaan heer federaal iyo heer gobol, xaba nagama gelin annaga. Laakiin waxa wax naga galeenoo keliya inay meeshaas doorasho ka dhacdo oo la isdoorto oo Beledweyne doorasho kama dhacayso horta lasoo afjaray, shabaabkii Teedaan la keenayna lasoo afjaray, doorashadiina ay socoto. Meesha ummadda u guurta inaan u guurnaan anagu rabnaa. Maalin walba ma rabno inaan qola qancino, maalin walbana ma rabno hasha maandeeq markay qalan tahay intaan xanaaqino oon 100 nuuc noqono oon buuqno oo kuruskii la cuno inaan majimihii iyo calooshii iyo dhiiggii cunno horta ma rabno, diyaar umani. Qofkii sugaayo in maalin walba wax loo soo tuuro, iimaanka Allah ku geliya, shaqayso. Dalkan maalinba meelow ka yimid. Jabuuti iyadoo laysku doorto aan ogeyn oon Soomaaliya la imaan karin, tii ku xigtayna iyadoo Kenya laysku doortaan ogeyn, tii ku xigtayna iyadoo teendha laysku doortaan ogeynay, tii ku xigtayna hadda iyadoo Beledweyne laysku dooranahaan aragnaa. Maalinba meelaa loo socdaa, horta yaan la degdegin. Mid way jirtaa oo mucaarad waa lagu wadayaho, waa ku wadanaa. Midse waa laysku raaco, qof mucaarad maanta ma jira, xataa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur. Qof iyo cod qof diidan waa la waayay. Laakiin wax waa jiraanoo war see loo sii ogyahay ninka madaxweynaha noqonayo. Horta taas mucaarad waa ku wadanahay oo wax adduunka ka jira maaha ina maanta la yidhaahdo 9-ka Agost nin sacadoo Liibaan Shuluq la yidhaha Dhuusamareeb madaxweyne ka noqonayo, isla Agost 25-na nin Xawaalaha Joor madaxweyne ka noqonayo. Horta musuq maasuq heerka ugu dambeeyo waaye oo lasii sheego. Waxaan arkaa xisbiyo socdo, intaad u socotiin waaba la idiin sheegay ninka madaxweyne noqonayo. Waa yaab, shalay Dhuusamareeb xisbiyo badanaa tegey, Xarar Dheerana xisbiyo badanaa tegey, haddana qofkii madaxweynaha noqonaya waa lasii ogyaho, waa qoran yaho, xafladuu dhigay oo lacaguu qaybiyo, waa loo duceeyey, qur-aanaa la saaray.
Taas waa musuq heerkii ugu dambeey. Laakiin waxaan lahaa qiri karin maantay qof Cali madaxweynaha haddii la jeexo dhiig kama imaanaya. Carada ay qabaan ayagu waxay rabaan meesha inay u xirnaato, garoonka laga dhoofo, waa Guriceel laga dhoofo, wixii lasoo qaadaa Jowhar soo dhaafin, magaalada aniga dadkaanu ay saan ahaadaan. Annaga qof mucaaradan Cali madaxweynahan ma qabno. Hirshabeellena Cali madaxweynehi Harte Abgaala mataqaanay mucaarada waxay u yihiin inay Shabaabkana la shaqaystaan, isbaarada ay isla dhigtaan, wuxuuna ayna Jowhar soo dhaafin oo la kala qaybsado, jawaan lagu kala shubto, wixii macaawinahu yimaado aan loo qaybin, deegaanada ayna gaarin. Waxaan rabaa marka anugu inaan u hambalyeeyo si gaara magaaladayda Beledweyne oon ka imid, oo degaankaygii ah, oon kusoo weynaaday, oo maanta doorasha ka dhacayso, oon ku faraxsana. Doorasha Somaliland ka dhici jirtay oo Puntland ka dhici jirtay, dhulkan kale isku raran buu ahaa jiray. Haddaa la yidhi isku raranka. Marka maanta horta haddaad haddana aragteen in qofka xilka kusoo baxaya lasii ogyahay, dhib ma leh. Kenya iyo Nairobi iyo Jabuuti annagoo isku dooranaan soo joognay. Waxaa laga yaabaa tanta ku xigto qofka wax noqonaya inaan la ogeynay sax noqoto, laakiin waxaan meel fog marka laga keenay, nin walba horta filadan joogo wuxuu iska rabaa inuu siduu asagu raba ka dhigo, iska ahaato. Marka dhib ma laha. Horey Kenya ha layskugu doorto, Jabuuti ha laysku doorto, Teendha ha laysku doorto, Ugandhes ha codeeyaan, Ethiopian ha codeeyaan. Maanta haddana in anagu codeyno, laakiin still haddana laleeyahay qofka xilkii kusoo baxaa lasii ogyahay, waxay na geynaysaa haddaan dul qaadano sida adduunka ka jirta, iyadoona qofka wax noqona aan lasii ogeyno, qof walba xisbi ka sharaxan yahayo sanduuqdiis ag yaaliin. Marka weli musuq maasuqi waa jiraa, wax isdabamarinta waa jirtaa, qofkii soo baxay waa jirtaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur coday, Xasan Sheekh ha soo baxo, dhib male. Siba sibay ka roon tahay dadka caraysanow. Dalkaanu fawdo waa kasoo daalay, dalkan wax jeeb lagu shubto waa kasoo daalay. Adduun muxuu ku horumaray? Dadku i weydiiyeen. Adduun wuxuu ku horumaray in qof walbana wixiisa cuno, wixii soo harana inta meel la dhagax dhigo markii la dhisa la xirig jiro. Laakiin adduunkuma hormaro ina maantay intuu Turki yimaado magaalada Beledweyne uu dhaha garoonkaanaan u dhisaynaa adduunka heerku hadda jooga sida wax loo dhiso, kadibna annaga markana la weydiiye saxiixii iyo ammaankii aan diidno oon dhahno odayaashaynu intaasoo lacagay rabaan, guddoomiyahayna gobolkuna intaasoo lacaguu rabaa, ciidan macawisleyna waa haysanaa mooryaan intaasoo lacagahay rabaan, kadibna uu yidhaahdo maye niman Qardho degan ama Garawa degan ama Gaalkacyo degana xabadna weydiinayno, annagaba geel noo qalaayo, waxayna wax nugu daraa xaggan ka dhisaynaa. Ninkaas simbiraasuu qandareyskiisa waa wataa Turkiga, laakiin meesha lagu dhisaa kala duwan. Marka mar walba haddii aqligaaynu na tuso, hataa ayaan hore waad ogeedeen laamigan Beledweyne oo la dhisaa naftirkiisa la isbaaray oo la isku dayay. Dadku mar walba isbaarada iyo lacag weynayna shaqayno meel kasoo boodo way iska rabaan, baroorta taasaa keenayso. Laakiin waxaa la rabaa mashruucla markuu kuu yimaado dhagaxa u dhig. Mid isbitaal kuu dhisaya markaad aragto waxaad tirahdaa wareedha yaa boos weyn oo bannaan lahaan, lacagta annagu inta isku dardarno u celine oo beecoon isbitaal ka dhisano. Adduun horta saasuu ku dhismaa moogiye, dhismayaashu cerka kama soo dhacaan. Laakiin waxaa jirta maanta Beledweyne marka aniga liigu yimaado, anigu guddoomiye ka ah, hadday hay'adu timaado isbitaalka carruurtana ay dhisayso, inaan dadka idhaahdo yaa dhul weyn hayaan ka gadnay oon annagu lacagtii bixino, booskii aan bixino, naloo dhiso, aan xirig jarano, ilmaha nalagu daaweeyo. Adduun horta taasuu ku hormaraa. Laamiyaa la dhisa marka la yihahdo, aan idhahdo haddana laamigu waa ammaan. Tuulo walbana markuu laamigu maraya dadka joogaa, xataa kuwa dhagaxa jibinoo shaqaalaha ha noqdaan, dhib ma lahan. Hiiraanbilo markuu maraya dadka degan ha shaqeeyaan, Qowlad markuu maraya dadka degan ha shaqeeyaan, Ceelgaal markuu maraya buundada dadka degan ha dhisaan, Jawiil markuu gaaro dadka degan ha dhisaan, Saarajaare marka la tago sidoo kale. Saasuu adduun ku hormar. Laakiin adduun kuma hormaro ha naloo qaybiyo, yaa naga maqan, ree hebel yaa hub haysto, ree hebel yaa tuuga, ree hebel yaa oday. Adduun saas kuma hormaro. Marka Beledweyne annaga shaxdu waa noo fadhisaa. Dadka qaylinaayo marka waa dadka shaxaadka bartay, dhib ma lahan, wax weyn hadda maahan. Mahadunaha ka gaarto intii keentay korna. Anaga weligaa aduu weligaa doorasho maaragta hadda Soomaaliya ka dhacayso saf lagu jiro waa maqli jirtay sooma? Weligaa aduu ma codayn sooma? Mana lagu codayn. Hadday bilow tahay iska dhaaf. Marka hadday bilow tahay dhaaf, safka gal, coday ama musharaxaan hay dheh. Wixii intaas ka soo haro booskaagama banaano. Marka maalintu ida wacnaato, ninka idala hadlaa generaalkii weeye. Doorasho qof iyo cod qof diidan waa la waayey, laakiin waxaa la diidan yahay waxaa waaye in sidee hebel lagu sii ogyahay inuu madaxweyne noqdo. Taasna way iska dhammaanaysaa. Dalka meel fogaa laga keenay, dib yaa naloo celin, hore aanu soconno. Maalinba meel baa la joogaa.
Shalay meeshaan joogna maanta ma joogno. Waa aragtay maanta dabaabaadku meeshuu maraayo. Awalna Cabdibile markuu goolad gala gaandhirigu ka dhacaayo,